Baa u adeegayo aada u soo qoreen isirka awoowe af Soomaali buu ahaa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da.
Waa lagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale. Waa lagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale. Xilligeena taliya kaa xoorayhaydi kulabtaad ku raagtee. Xilligeena taliya kaa xoorayhaydi kulabtaad ku raagtee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin saa u dhan tihiin, waad mahadsan tihiin sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen munaasabadan weyn oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo oo dunida oo dhan maanta oo kale 21-ka February ama Febraayo, qofba suu u yaqaano, dunida oo dhan qolo walba ay u dabaaldegayso afkeeda hooyo. Annagana afkeena Soomaaliga ayaanu maanta weynaynaynaa. Weynayn oo keliya maahane, waxaanu istusaynaa ama ishoga tusaalaynaynaa afka iyo caqabadaha haysta, halka maanta afkeena uu maraayo 43 sano kadib markii la qoray. Maanta waxaan idiin sii hormarinayaa oon idinkugu bishaaraynayaa halkan wax naga farxiya iyo waxaan naga farxin labadaba waa lagu soo bandhigi doonaa.
Dhulka laftirkiisa in la jeclaado oo meeshaa ku dhalatay iyo deegaankaa ku dhalatay aysan meelaha kale kula mid ahayn waa wax diini ah oo loo baahan yahay in laakiin ay noqoto arrimo wanaagsan inaad ka qabatid oo wax wanaaga aad ka samaysid. Laakiin haddii aad xumaan la aadid meeshii aad ka timid, dee dembi baa kuugu sugan, dembi baa kuugu sugan. Marka ikhwat alislaam, maaragta waxyaalaha dhaqanka iyo luqadda ay maaragtay maxaa la dhahaa diinteennu ay reebtay oo maaragtay maxaa la dhahaa la joojiyey iyo waxyaalaha maaragtay maxaa la dhahaa la ogolaaday, waxaa in badan badan oo aad u tiro badan waxyaalihii la ogolaaday oo la saamaxay ayaa aad u tiro badan, oo ay ugu horeeyaan soo dhoweynta dadka, jeclaanta maaragtay maxaa la dhahaa murtida oo dadka loo tilmaamo. Maxaa yeelay sidaa og tihiin, waagii hore maysan jiri jirin TV-yada iyo internetyada iyo waxaan annaga aan wax isku gaarsiina maysan jiri jirin.
Munaasabadan munaasabad caalamiya waaye, ma aha munaasabad annaga noo gaara oo keliya. Waxa weeye 21-ka February adduunka oo dhan Qaramada Midoobay, khaasatan hay-adda UNESCO, ayaa waxay u qoonsatay inay tahay maalinta afafka hooyo. Annagana afkeena hooyo oo Soomaaliga ayaan weyneyneynaa oo aanu xusaynaa. Sidaad ogtahay, af Soomaaliga waxaa la qoray 43 sannadood ka hor.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Maxamed Cali. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu maamuusayo maalintaa weyn oo ahayd maalintii afka Soomaaliga xuruufta loo qoray oo la bilaabay in la hirgeliyo dalka Soomaaliya inay sharci tahay oo shacbiga Soomaaliyeed loo gudbiyo, la baro, ayna noqoto cilmi lagu dhaqmo lana barto.
Afkii hooyo ayaa maanta la xusaa markii la yidhi, waxyaabo badan oo khiiraa ayaa i galay oo aanan marnaba maaragtay, waayo dhallinyarada yaryar ee waddankan joogta maanta dhibaatada haysata iyo culayska saaran ayaan u wada jeednaa. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay ee aan marnaba la hilmaami doonin inaanan la hilmaamin afkii hooyo ee weliba qoraalkii iyo wixii lagu siyaadin lahaa Iyo muxuu ahaa sidii loo horumari lahaa inaan kulli xil iska wada saarno.
Inay buugaga gataan, caruurta afka baraan. Ilmaha af ma yaqaaniin. The Somali youth, they don't know the language of the Somali and they know another language. That is why the children, they are losing in their own culture, their own nation. As you know, the Somali, they are based a different country. So our children, they are confused because from Holland, because from Germany, because of America, because the country different, Denmark, and then in London, UK. So it is necessary to give little bit the priority the Somali children.
I don't know much about Somali. I had a brief look before I came out, and I thought, what an interesting language, because I suspect you probably go back to the ancient Egyptians, where you are in East Africa. Whereas English, of course, is quite a modern language. Depending how you define it, it's really only existed for between 500 and 1,000 years. But it's become an international language, and it's borrowed from all languages all over the world, from India, from Native Americans, from Australia, you name it. Wherever the British went, they borrowed words and created this international language of English, which now dominates the world. And by being in Birmingham, you and your families benefit from the chance to learn good English and to speak good English, but in particular, you benefit from the chance of being what they call bilingual, of being in households with two languages. And it is so good for children to grow up knowing two languages, particularly two very different languages.
And we have to remember the European Union is the biggest aid donor to Somalia.
Waxaana la hadli doono West Midland Police oo maaragtay weliba ka socdo PC Rob James. Welcome, please.
Assalamu alaikum. Good afternoon to you, and thank you very much for inviting us here today, this afternoon, to join your special event.
Gabadhii ay dhibaata ka hayso guryaha housingka ay warqada loo soo diray ama council taxku lacag ku sheegta, hore ha usoo qaadato warqadaheeda. Haddii ay jirto gabar ay dhibaata ka hayso dhinaca caafimaadka, hore ha usoo qaadato warqadaheeda. Maalin walba oo Arbaco ah aa isu imaanayna haddii Alla yiraaho. Markaa kadib waa bedeli doonaa, laakiin hadda 9-ka bisha noo imaada, waxaa idin siinaynaa information. Waa free, qaxwada waa free, shaaha waa free, sheekada bilaa stresskana waa free, meeshaa fariisanaysiinna waa free, telefoonka laydiin diraayana waa free. Waa garataa soo maa? Taas waay. Marka ragga waa ku tegi doonaa. Filim baa jira aad daawan doontaan, annaguna aanu hadalka ka yara nasanno. Filimkaasina ha loo dhug lahaado, waa filim muhiim ah.
Afka hooyo waa lagu hirtaa waana la hubaaye, waa hibo Ilaahay baxshiye haybad gooniyahe, asagaa hikaadnala ku baray ha iyo wowgiise, waa kaas carruuraha la haba lagu hadaaqshaaye, huuwaada heestuba micnay hoos u leedahaye, ninba haybta uu leeyuhuu u halgamayaaye, haantiya haruubkeennu waa lama huraankiiye, war waa inaan hiddaha dhowranna ayaa naloo harine, ku hadloo u hiliya afkale ka hodmi maysaane.
Wali warkeenka koobay dalkaana baabahay fursadda una haysana keliya hatoole waa ini afkaas nagada afkii mataqaanaa umuto dhiman oo mustaqbal iyo mataqaanaa aayalin fadaaw qarannimada una weydiiyaan qeybo ku qaadadaas ini afka umadlata la xoojiyo oo liinweel standard halbeeg iyo mataqaanaa kuduul oo tixraac naqda mataqaanaa ummato ama may haytoy ama maxaa tira haatoy.
Carruurta Soomaaliyeed sida ninka askariga uu sheegayay ma aha, waa wada ognahay. Intiinaan meesha fadhido oo magaalada Birmingham degan, waxaan u malaynayaa qaar baa wax og, qaarna wax ma ogo. Carruurihii wiilashii Soomaaliyeed horta af Soomaaliga yaad u sheegaysaan, yaad siyaasad u sheegaysaan, yaad howlo kaloo dimacsantiin u sheegaysaan, carruurtiina xaggee ku ogtiin? Laakiin waxaan u malaynayaa qaar badan inaysan ogeyn, qaarna iska dhigatirayaan. Sababtay tahay dana gaar ayay leeyihiinoo kursigii xildhibaanka Iyo adigu madaxweynihii arrimo badan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro ha moogaanina, halkan xitaa way ka jiraan.
Ka tirsan tahay Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga. Xubnaheenna oo dhan meeshaan daraasado cilmiyeysan ay ka soo jeedin doonaan. Saynab, soo dhawow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horta saaxiibaday way yidhahdaan ha ka quusanin dadkii hore eh. Imanka waxaan la hadlaa waa ninkan Cartan iyo da'diisa eh. Please and please and please, ha sameynina horta khaladkii maxaan ku dhahdaa dadkii idinka horreeyay ay sameeyeen. Afkiina iyo ka Carabiga iyo afafka kale ay baran karayaanba midna waxba ma yeeliyo. Maskaxdani 10% of it ma isticmaalno, 5, 5% ma isticmaalno. Intiisa ugu badan waxaa la yidhi markaad dhalatay ayaabad wada isticmaashay maskaxdani kartideeda. Marka waxba ma yeelaysid wax aan kororsi iyo fududaydsi iyo cilmiga kale uu kuu fududeeyo iyo afka kale uu kuu fududeeyo ahayn horta ma ka helaysid. Waa one. Number two, hidahaaga iyo culturekaaga iyo dhaqankaaga iyo wuxuu xambaarsan yahay ma qiyaasi karaysid. Waajib baa kaa saaran. Ninka Carabka iyo afkiisu ilaashaday, adiguna afkaaga inaad ilaashatid uu yahay. Midda saddexaad, dad baa afkeennan maxaa way waa lai markhaati furiya afkeennan oy darseen shahaadooyin ku qaatay oo PhD ku sameeyo ajaanib ah. Sidee buu qof ajaanibi adiga afkaaga kuu baraa? Martin Owen oo keliya maaha, kii Gaariya darsaya soo mushaahado ku qaadan turjumaadda.
Ambaashadooraha Shiinaha jooga Xamar la fooloo ka baxay.
Waan arkay.
Dabadeedna safiir baa loo soo magacaabay. Soomaali waa
Pure, waan arkay.
Wax oo dhan yaabaysa markuu ka
Waan arkay.
Hadda ka hor waxaa la soo dhameeyey GCSE-ga in caruurta Soomaali ku qaataan. Halkaanu ka welwelsanay inaan isku qabsanno Jilicoobaa la dhahaa iyo Jimcaalaa la dhahaa iyo Jaamacaa la dhahaa, wax ka daranaaba soo baxaba. Mar alle markii la yidhi GCSE optionski gurigii loo diray, islaamala waxay tiri: "Yaa Soomaali ah, xaa Soomaali ku falaa? Cunugeyga Soomaali u barana." War Jarmalka iyo Faransiiska buuxi. Macallimiintii oo diyaara, mushaarkii oo diyaara, galaaskii wax taga la waayay. Kadibna dowladda waa kansashay, waa iska dhaaftay. Hadda iskuulaa jira halkan gabar oo hadda inta fadhida ilmaheedaba ay dhigtaan iskuulka, gabadhaydaasaa hadda dhigata. Ayaantaannan iyadan shukaam isku wadaa. Waxaa la yidhi iskuulka options waxaa ku jiro Bengali iyo Urdu markii laga soo tago iyo Carabi, Soomaali haddii dhowr arday la helo oo doorato, Waverley la dhahaa iskuulka, qofkii garanaysaa taqaan, waa la siinaa canuga fursadahaasoo kale. Marka haddaan annaga ummad isku duuban ahayn wax weyn ma bilaabi karno, laakiin tartiib tartiib inaan u bilowno oo xataa aan Birmingham keliya haddaan ka bilowno, waddanka waa soconaa. Waa tahay. Markaan waxaan u yeerayaa Muxudiin Darba Weyne, laakiin hal yar aan ka hormariyo Muxudiin inuu nin sports yahay ka sokow, aniga macallinkayga u ahay. Anigoo aan dheerayn oo kuusan oo gadaal haddii lay fariisiyo aan sabuuradda arkaynin oo hore le macallin kasta isoo fariisiyo iskuulkowda Luuliyo oo Sayidka taaladiisa agtiisa ku yiilay, asoo shaqo qarana oo wiil yara oo dhexda u dhuuqsan taha oo kaala araga. Mar alla markau soo gala maadada kacaanka u dhigi jiray, hal sano lowna dhigaa moogtaa, shaqo qaran waaye. Markaasaas waa ka baqi jirnay, indhihiisa lan ka baqaynaa oo wuxuu leeyahay halala soo baxo buugga. Marka lasoo bixiyo wuxuu la si raysa ma loo soo akhriyo, ma lasoo barto? Haa macallin, haddaad maadada kacaanka sagsaagtiin, Soomaaliga iyo sayniskaba waa akhraysiine, iska jir wixiida ku dhaco. Marka maanta waxaa nasiib u leeyahay macalinkaygii galaaska shanaad ee dugsiga dhexe inaa maanta maaragta microphone u dhiibo. Marka laga soo tago sportiskii inuu adeerkay la shaqayn jiray oo nin sportis yahay, iyo aabbaheeya awtabaarka gudoomi waxaa guddiga ku jiray, asagana awtabaarka u ciyaari jiray. Sababta loo yiri Darba Weynana aniga waa laygaga sheekeeyay, aabbahay iga sheekeeyay. Banooniyo wuxuu ka soo gamay goolkiisa, markaasuu goolka kooxda kale inta ku dhuftay oo banooniga ka dusay shabaqii. Qaldana.
Aamin.
Waa mahadsan tahay, gabadhaydi waaye. Haddana dadka hadda waxaa laga yaabaa qaar inay is yiraahaan hooyadan weyninka badan leh oo maaragtay sidoo macallin ugu ahay in lays yiraaho waa aad cunug u yar waaye. Maxaa jira, anigaba awoowey Aadan Maxamed Cali halkan fadhiya oo anigana ya prima elementare ii bilaabaya halkan fadhiya. Marka qofba qof uu macallin u ahay.
Waxyaaba maxaa dhici kara marka haddii meel shaqal dheera aad ka dhigto shaqal gaaban? Maxaa dhici karo? Wiil baa wuxuu rabay inuu qoro gabar uur leh. Muxuu qoray? Hal uu ka dhigay. Aabbahii gabar uur laha baan la kulmay, dharbaaxa ku dhacday shab. War haddaad shaqalka gaabiso, haddaad yacni baar haddaad ka dhigto hal a, wuxuu noqonayaa bar buu noqonayaa. Shaqalada dheerdheer iska ilaaliya. Shibanayaasha kuu soo haray, shibanayaasha laba laaba, badala mana raga badala mana raga, way laba laabmaan. Haddii xoogga laba ga weeye, haddaad hal ga ka dhigto muxuu noqonaa? Xooga. Tuugga haddaad ka dhigto hal ga maxuu noqonaa? Waa tuugaysaa. Iska ilaaliya af Soomaaliga qoraalkiisa. Teeda kale, asta ere waxaa rabtid ha qorin. Haddaad ereyga markaad qoraysaa garaweysa, weydii dadka. Waxaan ku xirayaa wakhtiga, wakhti xun baan soo galay runtii, xagga astaamaynta afka. Astaamayn waxaa la yidhaah afka af Soomaaliga wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo joogsi iyo hakad iyo laba dhibcood iyo qowseyn iyo wixii la mid ah. Waa punctuation baa la yidhaha ama punteggiatura in italiano. In la iska ilaaliyo af Soomaaliga marka la qorayo. War inaad afkiinna kor u qaadaan, war inaad afkiinna ku faantaan, war inaad afkiinna yacni aqoonsiga ah inuusan dhiman, qoraalkii inuusan ka tegin. Meesha waxaynu u joogno waa qoraalka af Soomaaliga weeye. Waxaynu halka maanta u fadhino dib u habeyntiisa, yani xoog baa, waqti badan baa la soo geliyey, Ilaah baa noo gargaaray. Waa waxaa dhacda hadda 25-tii sano u dambeysay inuu afkii burburay. Xamar waxaa campaign weyn baan qaadnay SNTV annaga oo ah in boorarka iyo meel kol kasta lagu qoro af Soomaali. Waa ku guulaysanay, qoraalaan ku gudbinay, wax baan ku gudbinay. Waxa kaloo campaign ku qaadnay, waxaa kaloo 15-kii sano u dambaysa anigaa soo saaray buugga farbarashada carruurta iyo DVD-ga. Birmingham waa laga iibsaday, YouTube-ka laga helaa, aadan aad waalidiin badan baa iibsatay. Carruurta barashada afka hooyo, carruurta marka la barayo, war ogaada waalidiin, gurigiinna wuxuu u dhigmaa Soomaaliya oo kaleba u dhigmaa. Gurigaad degantaha waa Soomaaliya. Carruurta markay iskoolka ka yimaadaan ee 6da la gaaro, miiska saaxiibtinimada, miis inaad samayso ood buugtaad soo saarto oo aad lollipops iyo sweets iyo nacnac iyo shukulaato iyo aad meesha hoos gashato. Ilmaha soo fadhiista dheh, "Haye, come on, let's go, we gonna do homework." Xogaa iska gasha Ingiriiska. Markaasay soo homeworka laga shaqeynaya. Ma dhamaysaa? Hadda Soomaali baan baranaya. Haye hoy, maxaan baranaynaa? Xoolaha. What's hoola? Buuggi cataloga xoolaha masawirka usoo dhig. Waa animal: libaax libaax, dameer dameer, faras faras, dawaco dawaco. Ha ka xishoonin marka adiga saa laguguma barin. Waa ku ogahay, waa ku culus tahay. Ha dabeecadda ku barto marka dalkaadana iska wada. Markaad maalintaa barto, ninac ku taabo. Maalinta kale miiska soo fadhiisa, "Haye, maanta af Soomaaliya baran, maxaan samaynaynaa? Ha, maanta waxaan baranaynaa, okay, tirada. What is tiro? One, two, three." Iska dhe adiga. Xoogaa Ingiriiskaada waa iska jabsaya magto. Marka waxaa leedahay kow kow, labo labo, saddex saddex, afar afar, shan shan, lix, ilaa 10-ka bar maalinta xabad xabad dhinac ku dhiji dhab. Maalinta kale soo noqo, maxaan baranaya maanta hooyo? Today we gonna learn weekdays. Okay, maalmaha toddobaadka. Maxaa maalmaha toddobaadka? Oh, isniin isniin, talaado. What isniin? Ah, hooyo, Monday. Isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco, sabti, axad. Saa kuwad. Miiskaa saaxiibtinimada cunugaada waa kula koraysa. Miiskaa saaxiibtinimada cunugaada af Soomaali buu ku baranayaa.
Hadhowti xubnaha aaga ama akadeemiya goboleedkooda halkan aan soo joojin doonaa, waa kala baran doontiin. Laakiin xubin ka tirsan akadeemiya goboleedka af Soomaaliga, nin odayana ah, beenna ka tirsan, dhowr buugna qoray, buugtiisa, qoraalkiisa iyo maaragta farshaxankuu adeegsan runtii aad soo jiidasho u leedahay, adeer Siciid Jaamac ayaa u yeeraya, isagana laba kelmadood ha yiraaha.
Mawduuca aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan af Soomaaliga. Qof haddii aad weysid afku muxuu yahay, qof waliba waa yaqaan, qof waliba bad iyo buxuur buu ku yahay af Soomaaliga. Af Soomaaliga de waxa weeyaan, af Soomaaligu miyuu dhammaanaya? Af Soomaaligu miyuu tirtirmaya? Af Soomaaligu miyuu suulaya? Af Soomaaligu miyuu xagee buu ka suulaya? Dadkiisii baaba jooge, miyo magaala loo jooga, dibad baa loo jooga, dalkii baa loo jooga, ku yar iyo ku weyn buu jooga, hooyo iyo aabbow jooga, awowe eeddow joogta. Waxaa soo midhan marka aynu eegno runtii waa hadallo sarkaxaadisa, waa wax runa, laakiin wax ay inoo sheegeen oo weyn aynu ku soo kordhinayaan ma jirto. Waa wax la ogaa, laakiin aan wax weyn afka ka tarayn. Afow maxaa tahay? Afow ahamiyadda aad leedahay muxuu yahay? Afow, afow keenna keliya mahay, waa afoo dhan. Afow fal lagu kaco, fal kasta oo lagu kaco, ama ha noqdo mid adin laga qabanayo, mid gacan laga qabanayo, mid maskax laga qabanayo, mid meel kasta laga qabanayo, si kasta ha ahaadee, fal kasta oo lagu kaco afkaa loo adeegsada. Kaasi waa dhinac. Dhinaca kale waxa weeyaan aqoon kasta waxa bani aadamnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo ummadnimadeenna ka dhigaya ummadii waxa weeyaan waa waxa aynu nahay iyo halkaynu soo gaadhnay. Waxaynu ku soo gaadhnayna waa aqoon. Aqoontaa aynu sheegaynana waxa keenay falkii aynu ku kacaynay iyo waxqabadkii ay ummaddeennu soo qabanaysay, ama miyi ha joogeen oo xoolo dhaqato ha ahaadeen, ama beeraley ha ahaadeen oo tiro yar, ama ha noqdeen kalluumaysato, ama ha noqdeen ugaadhsato, wax kastaba ha ahaadeene, falkaa la qabanayay iyo habkaa loo noolaa iyo xidhiidhkii dadkaa dhex marayay mar walba ta keliya ee kulminayey, ee isku xidhayey, ee isafgaransiinayey, ay isla dareen qaadayeen, ay isku wada afgaranayeen, ay isla dubaaxinayeen, ee kolkaa murtida ka reebayeen, ku mahmaahayeen.
Waa tahay, adeer Siciid aad u mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa Rashiid Gardweyne oo ah xubin naga tirsan, misna ah qalinmaal qalinkiisa maala oo qoraa heer sare ah, luuqadda iyo afkana sugaanteeda ku takhasusay. Rashiid, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba layma hambay, weliba imaanu isnaqaano ugu dambeeyey xeedhada wuu murdiyey, wuu murdiyey, waxba kama tegin. Marka mushkilad bay haysato, waxa weeye talo maxaa tidhaahdaa yeelkeedee laysoo taag. Af Soomaaligaan hal erey ka idhaahdo: afku wuxuu dabar go'aa haddii lagu hadli waayo oo la isticmaali waayo, haddii la adeegsan waayo, sidaasuu afku ku baaba'aa. In la adeegsan waayaana waxay ku timaadaa siyaal fara badan. Waxaa ugu daran sidii halkanba laga sheegay, marka ay da'dii ku hadli jirtay ee tiqiinayna dhammaato, da'da ka dambaysaana ay kacdo iyagoona af Soomaaligaba aqoon. Communitiga Soomaalida ay haddii aanu wada hadlaynin, aanu isu imanaynin, mashaakilkiisa ma xallin karo. Marka mashaakilka kale ee haysta ee xalka u baahan unbuu af Soomaaliguna ka mid yahay. Mar haddaan la hadlaynin oon la isu imanaynin oon lagu wada hadlaynin, waxa weeye afki waa maqan yahay. Mushkilad kastoo kalena xalkeediina waa maqan yahay. Dhibaatada dhalinyarada haysata xalkeedu waa maqan yahay. Tu kastoo kaloo idin haysata xalkeedu waa maqan yahay. Carruurtiina muxuu ahay waxbarashadoodii iyo afka barashadiisii iyo dhaqanka barashadiisii iyo identitygoodii iyo isahaanshahoodii, abtirsiintoodii ummad ahaaneed ee ka lumaysa xalkeedu waa maqan yahay. Wuxuunbay ku soo ururaysaa waxa weeye isu imaatin la'aan iyo wada hadal la'aan.
Haddii dhibaatayna dhex taallo aynu isu nimaadno oo aynu wada hadallo, waxaad ogaanaysaa maxaan kaa tirsanayaa, soo maha? Maxaan kuugu cadhoonaya? Sideed ku ogaanaysaa? Dee markaynu wada hadallo aan ku dhaho dee taayo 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 taasaan hebelow kaa tirsanaya, markaasaad ogaanaysaa, markaasaad dee adna isiinaysaa, war isiinaysaa, markaasaa waxaa soo baxaysaa inaan ogaado de waxaan masalan inaan waxaanaan sheeganayaaba inaan waxba ka jirin, ama inaad ii garowdo, ama iyo maxaynu yeelaabaanay noqonaysaa akhirkana, soo maha? Deednana dee talun baynu wada gaadhaynaa, waa wada soconaynaa, waa wada noolaan karayna. Haddii aynaan wada hadalba, aynaan waxbaba isweydiinin, mashaakilkeenna xalu heli mayno. Mashaakilkeennuna way sii kobcayaanoo waxay istaabanayaan marka dambeeto wada noolaanteennii oo dhanba maaha, xataa wax alla wax kastoo inaga dhexayn jirayna way lumayaan. Wax inaga dhexeeyo ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ama ugu horreeya afka. Afku maanta waxaa maanta ayaynu afka ku noolahay. Jiritaankeennu xidid iyo jirid buu leeyahay, meel baynu ku abtirsanaynaa. Abtirsiinteenna meeshaynu ka soo jeedno ayuu tilmaamaya. Waayo gabaygeennii, suugaanteennii, taariikhdeennii, mahmaahdeenii, wixiina soo maray oo dhammi af Soomaaliga inoo kaydinaya, soo maha? Marka taxanaha taariikhdeenna af Soomaaliga ayaa kaydiya. Maanta waxaynu ku noolahayna haddaynu af Soomaaliga ilaalino waynu isgaran karnaa. Berrito xaggaynu aadaynaana af Soomaaliga ayaa inoo qorqooraya. Marka saddex waqti ayaa shakhsiyaddeennu ku sugan tahay: waa shalaytadeennii iyo maantadeenna iyo berritadeenna. Saddexdaas way iswaayayaan, saddexdaas way iswaayayaan haddii af Soomaaligu meesha ka baxo. Waxaynu noqonaynaa inaanu waxba inaan taariikh inaga dhaxayn, inaynaan xusuus ina midaysa lahayn. Shalayto siyaalo kala haddaynaan wada hadlaynba, shalay waxaynu u arkaynaa siyaal kala duwan. Maxaa burburka keenay haddaynu caawa isweydiino? Waxaa laga yaabaa inaynu isku tuhunno, adaa keenay iyo adaa keenay, ma idinkaa keenay iyo idinkaa keenay baynu ku waalanaynaa, soo maha? Dee saasaynu kala qabnaa mar haddaynu kala maqanay inaynu wada hadlayn. Markay balaayadu dhacayso ay socoto, Soomaalida waa la yaqaanaa, cid walba cidda kale farta ku fiiqdaa. Maalinta laysu yimaado, sidii dhaqankeedu ahaan jiray, marka geedka la isugu yimaado ay shirto, markaasay wixii balaayada dhexdooda keenay garan jirtay. Waa markay wada hadasho markaasay garan jireen maxaynu ka yeellaana, markaasay garan jireen. Intaas ay kala maqan yihiin balaayun baa ka dhex oogan.
Rag baa u adeegayo aada u soo qoreen isirka awowe af Soomaali buu ahaa, ee inaan u adeegno agtahayday ku aadan yahay, inaan u adeegno afkeenu ku aadan yahay. Ilaahay idankiisa weynoo ahaanaysaa. Amiin. Ee barbaarta Soomaaliyeed ay afkaaga baro, barbaarta Soomaaliyeed ay afkaaga baro, beriga Soomaaliyeed baa xadiisa waay. Berri markaad aadid howlaad u baahan tahay, berri markaad aadid howlaad u baahan tahay. Mawduucyo balbalaaran xafiis baa lagu ballaaqi, mawduucyo balbalaaran xafiis baa lagu ballaaqi. Borarka iyo jidadku akhriheesay u baahan yihiin, borarka iyo jidadku akhriheesay u baahan yihiin. Beriga iyo badaha webeyaasha baaxadaale, beriga iyo badaha webeyaasha baaxadaale, makhluuqa lagu beeray barahasho u baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa Cumar Barre oo dhinaca dhaqaalaha kaalin weyn ka geystay iyo Xasan Boolis. Waxaan u mahad celinayaa Huddo Xaashi oo dhinaca qaybinta leafletiska ayadana wax weyn ka qaadatay. Baarliin Shire oo dadka maaragtay wargelinta Gabdhaha ka qayb qaadatay waxaan u mahad celinayaa dad kale oo fara badan oo hadda maskaxdayda aanay kusoo dhacsanayn. Waxaan u mahad celinayaa Bashiir oo runtii aan wax badan raadiyey, laakiin waa inaan bartaa deda xubnaha mayda ku hadlo oo degan Birmingham hadda ka bacdi ha layskeena baro, ma garatay? Runtii wax badan ay igu qaadatay. Waxaa kaloo rabaa mahadnaq ballaaran inaan ujeediyo walaasheen Faiza Boolaay oo halkan for free nagu siisa maanta.